Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida WhatsApp lacag looga sameeyo. Muuqaalkan min bilow ilaa min dhammaad ayaad ku baran doontaa. Eesa saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan channelka Somali Tech kusoo biro, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka ahaa YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag saaxiibayaal, si aad WhatsApp lacag uga sameyso, ugu horeyn waa inaad la soo degtaa WhatsApp Businesska loo yaqaano oo ah kaniya. Kan markaad la soo degto, waxa weeyaan gudahaan u gala ee waxa ugu horeeya la rabaay waa inaad WhatsAppka u diyaariso qaab ganacsi. Tusaale ahaan, kan imika waa WhatsApp ganacsi weeyaan. Saad ka aragtid, profilekiisa waa la qurxiyey oo waxaa lagu qoray WhatsAppka nambaradii sarifka ah, ee waxaa lagu qoray description baa la raaciyey macluumaadka oo dhan. Profileka waxaa lasoo dejiyey, lasoo geliyey sawir aad iyo aad u qurxoon baa lasoo geliyey. Markaa sidan u diyaarsato, waxa weeyaan tallaabada koowaad inaad haddana timaado meesha status ku qorayay. Halkan ayaad soo dhigaysaa sawirada iyo ganacsigaagu waxuu ku saabsan yahay. Intaa kadib post baad oranaysaa status. Kan wuxuu ku saamaxayaa in dad badan la gaadhsiiyo advertisementigaagii oo ganacsigaagii dad badan la gaadhsiiyo, dadkaasina ay WhatsApp ahaan kuula soo xidhiidhaan. Markay kula soo xidhiidhaana aad sida dalabka uga qabsato, lacagna uga samayso. Qaabkan ayaa lacag haddaba looga sameeyaa.